Waxaan rabaa wax yar inaan ka xuso dekeddan Hobyo. Waa deked taariikhiya ama Hobyo waa magaalo taariikhiya. Waxaa aan wada ognahay la xaqiijiyey qarnigii 18aad Hobyo waxay u adeegeysay, service siinaysay ama ganacsi ka socday Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Reer Galmudug baan hadda ka hor alla qadarin ama dowladihii dalka soo maray oo dhammaantood aan hubno inay ku taamayeen Hobyo in la dhiso. Sidoo kale maamuladii kala dambeeyey ee soo maray Galmudug ay ku taamayeen, weli laguma guulaysan, laakiin caaway sawir saxa iyo waddo saxa la timid. Hobyo ama dekedda Hobyo waa meesha ugu dhow dowladaha dariskaan nahay, sida dalka aan dariska nahay ee Etoobiya oo ilaa iyo 120 milyan ku nooshahay, ganacsi iyo xiriirna aan leenahay. Waa meesha ugu dhow ee aan ku kala faa'iidi karno, ku kala faa'iidaysan karno waddankaan dariska nahay. Sidaa darteed Hobyo waxay leedahay oo istaraatiiji u tahay Soomaaliya oo dhan, gobolka Geeska Afrika oo dhan. Lambarka ugu hooseeya waa Galmudug. Waxay caawa cad halkan ka caddaatay dekedda reer Galmudug Hobyo ka rabaan inay tahay deked u adeegi karta gobolka. Waxaan rabnaa sida aan ugu midaysannahay Galmudug mida caawa gacanta noogu jirto la isugu taagay dibudhiska dalka. Ilaahay idankii sida la wada tilmaamay dib uga noqon mayno, sabab dib noo celin kartaahayna ma jirto, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay meel walba aad joogtaan reer Galmudug, dalkiina dhista, u soo jeesta. Halkan caawa waxaa fadhiya hoggaankii ama indhihii ama madaxii reer Galmudug oo la dhihi karo Soomaalina waa u yihiin. Wax kasta oo faa'iidaha oo Galmudug gaartana Soomaali baa gaartay, Soomaaliya oo dhan baana ka faa'iidaysanaysa haddii ilaa yidhahdo. Waxaan rabnaa inaan idhaahno meel walba joogtaan dadkeennan dhiiro gelinno, inaan kalsooni gelinno, nabad iyo xasilooni, mid siyaasadeed, mid amni iyo mid bulsho oo dhammaystiran ayaan reer Galmudug gaaraynaa, waana gaarnay, inta ka dhimanna waa dhammaystiraynaa insha Allah. Waxaa lagu wargelinayey ballanqaadyadii lacagtii faraha badneed, laakiin markii reer Galmudug la fiiriyo aan badnayn. Reer Galmudug waa dad firfircoon, waxna quura, hantidoodana wax ku qabsada, xumaanna waa uga shaqayn karaan, wanaagna waa uga shaqayn karaan. Caawa wanaag ay uga shaqaynayaan. Marka waxaa hadda lagu wargeliyey in lacagihii qeybo ka mida lagu yaboohay oo ay soo gaartayba fadhiga soo gaartay. Waxaan leenahay Brofesor Shirwac shalayna wuxuu bilaabay inay Galmudug isku tashan karto, caawana waa caddeeyey tallaabadii labaad. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Senator Cabdi Axmed Dhuxulow oo markii uu hadlayay ku halqabsaday Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo asna intii kala qaatay oo ay la qaadeen intii kale. Waxaan ogolahay wixii iscuni jiray oo dhan inaan hal jeebkooda hayo aysan is cunin. War wixii xagguu geeyey ninkii odaga ahaa? Maxay tahay saaxiibo badanaas leh, meel ma aana geyno, meel fiicanaan geeyey. Galmudug waxa ugu muhiimsan ay u baahneed waxa weeye xasillooni siyaasadeed. Waxaa lala maalgeli waayey kaabayaashii dhaqaalaha oo dekedda Hobyo ugu muhiimsan tahay. Waxa dowladihii ballanqaadyada noo sameeyey ay u soo degdegi waayeen oo dibbaco u yimid. Wax kasta oo maqan waxa ay ku qabsoomi waayeen waxaa kow ka ah mar walba in Galmudug ay ahayd meel khilaaf iyo kala qaybsanaan ay ka jirtay. Sidaa darteed Ilaahay fadligiis kala qaybsanaan waa naga dhammaatay, dibna ugu noqon mayno. Soo saas maaha reer Galmudug? Ciddii ganacsi, maalgashi, kheyraad la soo saaro heshiis nagula ahayd, na sugaysay, waxaan leenahay ku soo dhowaada Galmudug xasiloon oo mid ah siyaasad, dhaqaale iyo bulsho. Khilaaf iyo qalalaaso dambe halkaasuu nooga haray. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dekedda, haddii Ilaah yidhahdo, caawa hawsheeda halka lagu galay Hobyo, shaqada bilowga dekedda waxaa la bilaabayaa sida noo qorshaysan, haddii Allaha awoodda la ogolaado, sanadka cusub intuusan dhalan, haddii Ilaah yidhahdo. Meel bay wax noo joogaan, meeshay wax noo joogaan baan ku dhisaynaa, inta naga dhiman baan ku dhisaynaa. Intii lagu tashanaa oo ugu weyneedna caawaa la gaaray. Saa darteed qorshayaashii aan samaynay waa najaxeen, waktina waa leeyihiin lagu sameeyo qiimayntii ama feasibility study-gii lagu sameeyo, laguna bilaabo dekedii. Waana waktiga aan sheegnay, dekediina xilligaasay noo bilaabanaysaa, dhammaadkuna waa intay la eg tahay iyo sida laga dhigo insha Allah. Halkan dekeddu waa nuucee in la isweydiiya laga yaabaa. Waxaan qorshaha iyo taladeenu tahay deked, sidaan hore u sheegay, free zone leh, u adeegi karta gobolka, annagoo ku dhisayna meesha ay ku taal iyo muhiimadda ay leedahay dekedda Hobyo. Saasay noqonaysaa insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaadaan dhammaan reer Galmudug u mahad celinaynaa madaxdii iyo siyaasiyiintii iyo boqorradii sharafta badnaa isugu yimid taladan dib u dhiska Galmudug oo dhinac walba leh na si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa habeen taariikhi ah, meelna noogu qoran midnimo, wadajir, dooli iyo mukulaana iscunina noo ballanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.